Qolnaba Oromo ma ogolaanayso in ay maxaan waxaan jeedaa Axmaara ma ogolaanayso nin Oromo inuu.
Amxaara ma ogaanayso.
Oromona way bulaashay oo weelashoodii baa buuxsantay, Axmaarana waxba uma oga, iyadii baana maanta taaganba Etoobiya uma baahnayn, Etoobiya macnaha naga tagto. Waxa kale oo meeshii jirta nidaam BB la yidhaaho oo meel uu ka socda iyo meel uu ka socda aan garanaynin, 100 fursadood helay. Abina sidaynu hore usoo sheegi jirnay, fursadihii faraha badnaa wuu macnaha wuu seegay.
Dhammaan wuu lumiyey, ha, wuu lumiyey.
Dhammaan wuu lumiyey.
Sax.
Waqti dheer buu Etoobiya sii maamuli lahaa oo madax salaaxa iyo waxaas ku sii maamuli lahaa, laakiin siduu u maarayn lahaa qolooyinkan Axmaarada iyo qolooyinkan Xabashida ee diidanna way u suurtoobi weyday. Taana waxaan u malaynayaa haddii dib loo eego oo waktiga dhow hadda macnaha lagu eega xaaladan taagan, Eritrea meel cidlaa ma istaagayso, mana imaanayso in wadahadal iyo gadhigadiish iyagu noqdo. Wayna dhici karaysaa dagaalkan hadda waqooyiga Etoobiya iyo galbeedka Etoobiya ka socda inuu aad u sii xoogaysto. Abiy laftiisu ama qoladan BB ma tabar yara, ciidan fara badan bay samaysatay. Qolooyin quwado dhexe oo maxaanku dhahay Turki iyo Imaaraad
Imaaraad iyo walaalaas isku hore.
Masaari iyo Israel iyo dadka iyo Sacuudiga hadda kusoo biiray.
Sacuudigu hadda dhinacan Eritrea la saftay.
Meeshii marka waxa weeyaan garoon weyn weeye.
Marka waxay noqonaysaa muxuu ahaa proxy war inuu meel walba ka dhaco Geeska Afrika.
Marka garoonka macnaha hala baabiye la yidhi dhalinyaradii ONLF unbaa, waxaan jeedaa WSLF
Baa magacaan ONLF sameeyey.
baa ONLF la baxday. Ma ONLF meel kale mayna ka imanan, waa dhalinyartii maxaan ku dhahay ururkii WSLF ku jiray dhammaantood sidaynu u garanaya.
Sax.
Marka haddii la odhan karayo hadda waxa weeyaan malaha way gaadhay waktigii halganku transformation kala geli lahaa. Dee odayaashii hogaaminayay baa qaarkood weli isu arka dhalinyaro, haddii aynu sidaynu u aragno, ama Maadi ha noqdo, Cadaani ha noqdo, Keero ha noqdo, Fatulaan hadlaya ha noqdo, kuwan kale BB ku biira ha noqdo. Waxaase laakiin intaa iyaga ka badan nimankii macnaha duurka ku joogay ee xabadda watay ee nimanka kale xabadda isku ridayeen, nimankaasay taladu u badan tahay. Intoodan kale ee siyaasadda bannaanka iyo meelahaas ka waday waa uun waxaa la odhan karayaa waa macallin jooga xiisad dhex jooga, laakiin ninka halganku rafaadka iyo dhibaatada uu leeyahay garan karaya maanta in wax laga weydiiye ay tahay waa nimankii duurka ku jiray ee nimanka kale ay soo fadhiyeen ee ilmaadeerkii iyo ehelkii oo maaragtay tolka ahaayeen ama Liyu Booliiska ahaa. Liyu Booliiska iyo nalabtii duurka ku jirtayna way yaqaanaan. Maanta se looma baahna wiil Soomaaliyeed ama degaanka ka soo jeeda inuu bilaash inooga baxo. Ummadihii kale oo dhan hadda waxa weeyaan is arag bay ku jiraan oo waynu aragnaa hadda. Horeyna waynu usoo sheegnay sidii markii dagaalkii uu Tigreegu socday, waxa isla socday Eritrea, Axmaaradii iyo BB baa isla socday iyo qaybihii kale, qoomiyadihii kale Etoobiya ka mid ahaa. Waxaynu aragnay hadda in Axmaaradii Fano iyo Eritrea iyo Tigreegi hadda inay isku dhinac inay mareen. Horeyna waxaynu u aragnay in maxaanku dhahay Tigreegii iyo BB inay isku dhinac mareen, Axmaaradii iyo maxaanku dhahay Eritreana inay isku dhinac mareen. Marka horeyna waxaynu u sheegno, waxaynu nidhi Soomaaligu joog oo geedkaaga hoos fadhiiso, harso oo Xabashidaa islaynaysa waxba kaama gelin.
Sax.
Waxaa inoo quman marka maamul iyo qolo jabhad ahaan jirtayba intaynu shaydaanka iska naarnay inaynaan dhex boodin qalalaasaha jira. Is ararag, macnaha isreerreeb fara badan baa socda. Isreerreebka wareegga ugu horeeya in inalagu reebo ma rabno. Waxaan rabnaa inagu inaynu championka sii istaagno. Si aynu u sii istaagno waxaynu u baahan nahay inaynaan qaskan iyo isreerreebkan inaynaan maanta qayb aynaan ka noqonin. Intii laga xeeladaysan karayo ee laga galgalan karayana laga galgasho, ama maamul ha ahaado ama jabhad ha ahaado. Qoladan jabhadda ee dadka talada weydiinaysana waxa weeyaan Awal waxa weeyaan kaadir dagaalama lama lahayn, geesii duurka ku ordo cadhoodo oo maxaanku dhaha geylama lama arkeen, gafna waa uu dhacayayba, because waxa weeyaan waxaan la soconin qorshe fara badan iyo xeelad fara badan oo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed baan la soconin. Marka lama weynayo in maxaanku dhaha xabadii ay dhacdo, raggeesiyaalo geellama lama waayayo, laakiin waxa inagu yaraanaya mar walba inagu yaraanaya shaxda diblomaasiyadeed iyo shaxda guud ee qorsheyn iyo istiraatiijiyadeed. Taasaynu hoos uga dhacayna oo tactical level cardirir ah ayaynaan maanta aynaan u baahnayn hadday tale u baahan yihiin.
Okay Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadana ONLF waynu ognahay in aynan maanta ciidan ay u yeedhi karta ayna haysanin, waayo ciidankii ONLF waa la kala diray markay nabadda qaateen, iyagoo markaasi dhammaanba hub ka dhiibay, lagu daray qaarkood muxuu ahaa lagu daray ciidamadan Liyu Booliska, qaar kaletana ay iskaga carareen oo galeenba dhinaca iyo Jubbaland oo ay Axmed Madoobe u tageen. Marka awoodda ay maanta ONLF ay leedahay hub baan ku qaadaynaa waana dagaalamaynaa oo ay dadka weydiinayaan, xaggay ka keenayaan? Waayo ciidama ma haysta, ciidankooda iyagaa kala diray. Dad badanna waxay leeyihiinba qorshe xumaaba qaadayba, waayo maba ahaynba inay isdhiibaanba oo muxuu ahaa ay dhammaantood soo wada xaroodaan, waayo waynu aragnaa Oromo waa iskala qaybisay, qaar waxay qaateen nabadda, qaar kaletana waa ay dagaalamayaan, waxay leeyihiin xuquuqda naga maqmaan raadinaynaa. Laakiin ONLF muxuu ahaa iyagoo aad u malayso in maaragtay gacan haadis keliya ay sugayeen ayay kulli soo wada xaroodeen, ciidankoodina waa la kala diray. Marka ciidanka hadda u dagaalamaya ee uu muxuu ahaa Cabdiraxmaan Mahdi uu leeyahay 5000 baan u yeedhayaa hal habeen, hal maalin u yeedhayaa, xaggee bay joogaan ayay kula tahay adigu?
Baalxooftayntu horta waa mid iska jirto. Waxa weeyaan in laysu baalxoofteeya waa wax meesha ku jirta. Xabaduna dee intaynaba dhicinba maaragtay maxaa la odhan jiray, baalxoofteynta iyo xafalgurdeynta iyo boorskicinta iyo dhoolatuska iyo waxaasaa maaragtay marka horeba dee ka badan. Laakiin innaga waxaad yara moodaa mar walba in cadhada halgankeenu waktiga dagaalka uu ku soo aado Etoobiya, waktiga ay xoogaysato, ay sharci hesho, ay taageero adduun ay hesho, marka ay kala daadanaysay tabarta yar tahayna inaynaan hal qof oo macnaa dab shidi karaba aynaan helayn. Haddase ma aha innagii oon meel kale oo qaxooti inoo macnaha dabada la galnaana ayna jirin, quwado kale oo shisheeyo oo maxaan ku idhahay nataanu ku tiirsan karnaana ayna jirin. Haddiiba ay noqonayso inaynu inagu isku tashanayno, way jiri karaysaa oo waxa weeyaan aniguba ma dafirsani, geyga lagama waaye waan ku idhi raggeesiyaal oo maaragtay geylama lagama waaye, laakiin garashadii hagi lahayd ee qorshee u samayn lahayd, maxaan ku dhahay, qalinka iyo diblomaasiyadda iyo wax walba maaragtay ku taageeri lahayd, ee abaabul maxaan ku dhahay saanadeed iyo shacabba maxaan ku dhahay macnaha uu u geli lahayd, taasaa nagu macnaha su-aashu unay ka imaanaysaa. Laysma weydiinayo in la heli karayo macnaha raggeesiyaalo waddanka dhexdiisa ka tahay. Haddaba waa joogaan oo ragga ilaaliya ee ciidanka ka ay waxa weeyaan waa raggii waddanka u dhashay, cid kale oo meel ka imanaysaana ma jirto. Marka haddii ay Etoobiya sidan ay ku socoto, iyadaa cid walbaaba maxaan ku dhahay dee waddankeeda hadda ilaalinaya. Qolada la yidhaha hadda Tigreeg oo kale ama TDF ta la yidhaha oo kale, dad meel kale ka yimid maaha, waa dadkii waddanka joogay ama ciidanka u ahaa ama shaqaalaha u ahaa ama shacabka u ahaa. Marka haddii wax aan aynu ka fud macnaha waxaynu ka macnaha ka xeeladaysan karayn inaynu xanaaq iyo cadho u galno maaha. Etoobiya haddii ay noqoto in ay iyadu hadda sidii hadda la sheegaya ee in badan lahaa macnaha sidii Yugoslavia oo kale ay noqonaysaa. Haddee cidda aan waxba u diyaarsanayn ee dadkeedii ayna baraarugsanayn unbaa lagu dul habsanayaa. Oo sidaynu ku naqaanay hadda Ruushka oo kale, qolo Chechnya la yidhaaho ayaa muddo dagaalamaysa oo Sovietku isugu tegayeen, haddana ka isugu tegayeen. Sovietku maalintuu burburay Ninkii calan u taagnaa ee maamul u taagnaa
Unbaa dowlad noqdoo go'ay.
Macnaha habaysnaa, maxaan ku idhaha, siyaasad ahaan la socday xaaladda iyo siday wax u socdaan unbaa calankiisa yar aayar u taagtay inuu xadkiisana xidhay. Ciddii kalena waxa weeyaan waa lagu qabsaday. Sidoo kale Yugoslavia oo kale waxa weeyaan ciddii markaas aan ka diyaar garoobin ee ku tala gashay uun in maamulkii Yugoslav uu, maxaan ku idhaha, damaanad qaadayo nabadgelyadooda unba aayar lagu habsaday. Therefore si ayna taasi inoogu dhicin, waa runtii inay waddanka joogaan geesiyaal, waa dadkaa u dhashay hadda lafteeda ciidanka kaa meel banaanaba kama joogaan.
Jamaal, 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 waa runta kowdha, laakiin
Kuwan isagu dee ma aha ama ha ahaadaan jabhada hore ha ahaadaan ama kuwan ciidanka ha ahaadaan ama dhalinyaro kale oo tababaran oo waddanka joogtaba ha ahaadaan, dee isaga maxaan ku idhaa cadhadiisa in laga jawaabo ma aha halgan taasi, laakiin waxaa halgan noqonaysaa xaaladan socota sideeba dadkan mustawihiisa iyo mustaqbalkiisa degaankan iyo dadkiisa, maxaan ku dhahayey, loogu, maxaan ku dhahayey, badbaadiyaa.
Looga wada tashan karaa. Okay Jamaal, marka wax weeyaan problem dhibaatada wax weeyaan deegaankeenna haysata waxa weeyaan jabhadda ONLF waa jabhad ballaaran bay ahayd. Muxuu ahaa, waa la kala qaybiyey oo Mustafa ayaa dhex galay, qaar badan buu ka soo saaray. Mustafana dhowr goor wuxuu sheegay inuu qorshihiisa yahayba inuu maaragtay kala diro maadaama ay la tartamayaan. Marka
Axmed, taamiyan isku diidanahay waxa weeye waxaan waa shax siyaasadeed.
Okay.
Shaxda siyaasaduna ururadu waxa weeyaan waxa isku hayaan shaxdaa la dheelayo wey. Marka
Okay, marka waxaan pointiga usoo socday wax yar sug.
Maxaan ku idhaha in laga badiyo.
Wax yar sug, ha, waa in laga badiyo waa iska caddahay, sababtoo ah qaarkan maaragtay hadda ka baxay ONLFta BB da ku biiray ama wasiiraha loo magacaabo ama xilal kale ha loo magacaabe, 30 sano ayay ONLF ahaayeen. Waxayna u muuqataa halgankan ay ku jireen inuusan mid daacada ama ay daacad ka yihiin uusan ahayn oo markaas ay ugala fiicnaatay.
Taa inaynu ka yara dayno wey.
Waxay irikaadi mayde way u muuqataa, sababtoo ah 30 sano, 30 sano nin wax aaminsanaa inuu isbedelo way adag maaragtay, waa arrin la yaab leh. Marka okay, midaasi dhinacaas waxaan ka wadaa pointigan ka hadlaya waxa weeyaan waxaad ka dhawaajisay in marar badan la saadaaliyey in Ethiopia ay dhici karto scenaariyadii ahayd Yugoslavia oo ay kala gogo'do. Waxaa keliya badbaadi karatana inta muxuu ahaa isku xidhan unitedka ah ee muxuu ahaa calankooda haysta ayaa degaankooda xidhan kara. Marka innagu waynu kala qaybsannahay, waxaa kala qaybiyeyna maamulkii ONLF uu la dagaalamay Mustafa Cumar isagoo maaragtay ka arkaya inay kursigiisa ku socdaan. ONLFna waxay u arkaan in iyagana la khiyaamay oo muxuu ahaa dadkii ka tirsanaa laga kaxaystay. Marka innaga marka sideen marka ku midoobi karnaa, isla markaasina aan ugu diyaar garoobi karnaa scenario kastoo Ethiopia ka timaada inaan diyaar u noqonno, maadaama maamulkii iyo ONLF iyo jabhadihii iyo ururada kale yararka ahaaba dhammaantoodba iskhilaafsan yihiin? Dad badan ba waxay leeyihiin haddii maanta Ethiopia intayba kala yaacdaba oo kala go'daba, dadka dhaxal sugayaasha ama dumaal sugayaasha waa degaankeenna, waayo wax inoo qorshaysan iyo wax ku midaysannahay iyo wax aynu maaragtay isku raacsannahay ma jiro. Marka waa sida aad sheegtay, jilibka dadka la marinaya ayaynu sugaynaa. Marka maxaad kula talin lahayd maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF keliya ma aha, xisbiye kalaa jira oo yar yara sida FEB baa jira, ku kaloo waxaa jira isna OFC, Somali Federal Congress ayaa jira, xisbiye yar yaraa jira. See loo midayn karaa oo aynu u heli karnaa muxuu ahaa wax maaragtay masiir ah oo aan laga tallaabsan karin oo dhammaantan ina midaynaya oo aynu muxuu ahaa berrito kula gorgortami karnaa Ethiopia haddii lagu wada joogayo muxuu ahaa nidaam federalism aynu xaqa inaga maan ku raadsan karnaa, ama haddii lagu kala tegayana aynu degaankeenna isku xukumi karnaa innaga oo degaankeenna ilaashan karna? Sidee lagu heli karaa middaas?
Horta mid baan waxaan leenahay qolada maamulka, waxaanu leenahay qofkii, maxaanku idhahay, libaaxyadiisa laaya ama libaaxaaga, qofkii libaaxiisa dilaa ayda reeraha cuntaa, waa maamaha Caraba, I think in Masar laga yidhahaa malayn.
Sax haye.
Marka maamulka taasaynu leenahay waxa weeyaan libaaxyada dadka Haddii aad, maxaan ku dhahay, takoortaan oo ama de si un loo beerdareeyo, ninkii libaaxiisa dilaa waxa weeyaan ayada reeraha kalaa cunta. Marka waxa weeyaan maamulku ha ka fiirsado qaabka uu u burburinayo halgamadii soo jiray iyo siyaasiyiinta nooc kastaba ha ahaado, ama ONLF ha ahaado ama xisbiyadan kale dadka badankiisu ayna aadba ulaba soconin. Qaarkood aadba loomaba yaqaanaba. Waxa weeya waxaa laga yaabaaba inuu nibiriga ugu weyne badda kuba jiraba inuu yahay, laakiin dee lamaba arkaba. Nibiri ninkii arkay unbaa waxa weeya waa naadir. Marka dadka qaar siyaasiyiinta qaabka ay wax u wadaan waxaan ummadda u muuqanin weeye. Lana arki doono waktiyada qaarkood dadaalka iyo macnaha hawsha ay ku jireen xisbiyada qaar dadku ay yaqaanaan. Waxaa ka mid ah hadda macnaha kan hadda Sheekh Ibrahim oo kale iyo kan hadda federaaliska aa sheegaysay. Urur kale oo weyn baa jiro oo isna la yidhaaho Golaha Danta Soomaaliyeed iyo ONLF. Way is yaqaanaan iyagu, wayna kulmaan, waxna way isku ogyihiin. Maamulka laftiisu wuu yaqaanaa ciddii meel dab ku shidi karaysaba. Marka maamulka waxaynu taas ayaynu nidhi in, maxaan ku dhahay, haddii aad isku daydaan inaad libaaxyada dadka, maxaan ku dhahay, takoortaan ama aad baabiisaan, ayda reeraha kale ama Canfaraha hata ama Oromaha hata unbaa idinkana cuni doonta. Qolooyinkan kale ee siyaasiyiinta ama ONLF aadaan ama ururadana waxaynu leenahay lama huraan waa caws jiilaal. Meeshii maamul iyo kala dambayn iyo nidaam ka jiro, ciddaas unbaa dowladnimo aakhiritaanka noqonaysa. Meeshaadu laakiin hadday noqoto gelingelin ay noqoto, maxaan ku dhahay, meel suuqa oo nin walbaaba, maxaan ku dhahay, saladiisa usoo qaata hadday noqoto, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inay hadhowdii dee meel aadan cidna aadan ka bixiyo suuqaa nin walbaaba ka adeeganayo. Laakiin waa inuu noqdo meel maamul ka jiro. Maamulkaasi ha khaldanaado, ha xumaado, siduu doonaba hade, laakiin waa maamul aad hagaajin karayso, isla markaana aad wax wanaagsan dhali karaya. Xaalad kastana lama odhan karayo maamul meel ka jira 100% waa sidii la rabay. Laakiin isbeddelkan socda in ayna hoos u eegin arrimaha Soomaalida gudaheeda, aynana ku foofin, weliba siiba qolooyinkan ONLFta oo hadda aad macnaha waraaqahooda uu suuqa aad u wareegayo, inayna hoos ayna aad u sii eegin. Qolada runta ay ishayaan ay tahay, maxaan ku dhahay, maamulka soo jireenka ee Adisaaba ka jira, maxaan ku dhahay, maamul loo kale oo, maxaan ku dhahay, Jigjiga ka jira oo Somali State ka jira inayna problemkoodu una ahayn, kaasina ay yihiinba ka ay uba doodayaanba. Laakiin sidii awal la sheegi jiray, haddii ay caradaba ka dhigtaan inay la colloobaan ciddii, maxaan ku dhahay, war waa khaldantihiin tidhaahaba, ay hadhowdii, maxaan ku dhahay, sidii ay dee yeeli jireen, waa dabaqoodhi iyo waa hawli iyo waa jaajuus iyo
May, waa lasu adeegsadaa oo iscayn iyo aflagaadi iyo muxuu ahaa, waa iska maaragtay, waa lasu adeegsadaa. Dad badan baa waxay leeyihiin ONLF.
Sidaan hore usoo sheegay, waxa weeyaan haddii, maxaan ku dhahay, chapterkii dagaalkii ee, maxaan ku dhahay, halganka haddii, maxaan ku dhahay, la laabay, dadkiina waxa weeyaan nin walbaaba gurigiisii iyo geeloodiibuu, maxaan ku dhahay, dib ugu noqday. Marka qasab maaha in, maxaan ku dhahay, ninkii kaadir iyo u ahaa sarkaal u ahaa inuu maanta dhex taagan yahay oo, maxaan ku dhahay, la odhan karayo muuba halkii dagaalkii iyo duurkii uu sii ordo. Chapterkaa waa la laabay. Ciddii markaa iyadaa la weydiinaya marka ay ONLF ay tiri nabad baanu qaadanaynaa, qalin baanu ku dagaalamaynaa, ha keenta kaadirkii iyo qalin wixii ay ugu tala gashay, laakiin
May, laakiin hadda 7 sana ka soo wareegtay xilligii ay nabadda qaateen. Maxay soo kordhiyeen wayaa su-aashu. Maxay soo kordhiyeen oo la taaban karo oo ay ku soo kordhiyeen siyaasadda maaragtay deegaanka Soomaalida iyo tan Itoobiyaba? Ilaa ay hadda ma hayno wax weyn oo muxuu ahaa la dhihi karato ONLF way kusoo kordhisay deegaanka.
Well, lama odhan karayo halganku waxa weeyaan dagaala aad qabsato ood xoogaa ka yaraa amarku taaglayso ood saajin yaraa ka amarku taaglaynaya aad noqoto. Taa marka ONLF lagu qiimeynayo anigu xoogaa aadii lama yara qumana. Laakiin waxa weeyaan dirir ma sameeyeen? Ha. Wax ma iska dhicin ma sameeyeen? Ha. Weliba si fiican ba wax isaga dhiciyeen. Maxaa laakiin ka khaldan? Waxaa ka khaldanaa waxa weeyaan tactical level bay ku dagaalamayeen, strategic level ba maynan kuba dagaalamayninba. Marka haddii la yidhaaho nabad bay qaadatay.
Marka tactical level iyo strategic level ay ku dagaalamayeen, bal u sharax dadka. Tactical level maxaad ka wadaa?
Tactical level waxa weeyaan waa qorshe dhexe oo markaas dirirta ah oo legdin ah. Legdintu waxa weeyaan labada qof markay lugta isula maran tahay ee kana kolba mid la rogayo, kolba mid la rogayo. Strategic levelna waxa weeyaan waa maxaan ku dhahay dagaalka meesha uu la dhammaanayo, qofka maxaan ku dhahay libinta la tegayee dambe wey.
Sax, good point.
Meesha ku dhammaanayso. Marka waxa weeyaan waa waqti dheer oo maxaan ku dhahay tactical level waxaa noqon karaa macnaha ficilo laysu geeyey waktigiisii wey oo layslagday oo laysla galgashay oo waxa laysla sameeyey.
Oo ruux walba xeeladiisa isticmaalay.
Karaa iyada oo wakti dheer maxaan ku dhahay laysku dayo. Hadda daraawiishtii oo kale, macnaha waxa weeyaan xataa sayidku markuu ka tegey dadkan looma qira moogtahay. Waxa weeyaan macnaha daalis baa jira.
Way sii dagaalamayeen muddo dheer.
Ha, waa inaad exhaustion aad ku samayso wixii uu macnaha ay noqoto inuu midkood uu tabar dhigo.
Oo gabagaba noqdo, sii baaboo.
Gabagaba noqdo. Marka waxa weeyaan haddiiba uu waktigu uu siiyey in maxaan ku dhahay wareeg kale inta shaxdii la gurto, haddana maxaan ku dhahay hadda waxaa la odhan karaa wareegga qaybtiisii hore ee maxaan ku dhahay Ethiopia kula dagaalamayeen ONLF waxa weeyaan goolal baa lagu lahaa, laakiin half timekii baa la qaatay. Shax cusub baa hadda la degayaa. Marka hadda shaxda cusub siday u degto Ethiopian hadda waktigan isbeddel wuu dhici karaya inuu ku yimaado. Sidan Ethiopia ma ahaanayso. Because qalalaasaha ka jira waqooyi Tigree
Saameyn buu ku yeelanayaa meel walba, dhinac walba.
Meeshan Oromadii lafteedii waynu aragnay inay su-aashoodii aan laga jawaabin. Axmaaro waynu aragnaa inayna kolnaba ogolaanaynin Oromaha inuu u taliyo. From beginning baynu soo sheegnay, waa sababtaan u lahaa macnaha dadku hala soo socdaan.
Barnaamijyadii hore qabanay, barnaamijyadii hore qabanay, haa.
Kolnaba Oromo ma ogolaanayso in ay maxaan waxaan jeedaa Axmaara.
Amxaara ma ogolaanayso.
Oromo inuu Oromana way bulaashay oo weelashoodii baa buuxsantay. Axmaarana waxba uma oga, iyadii baana maanta taaganba Etoobiya uma baahnin, Etoobiya macnaha naga tagto. Waxa kale oo meeshii jirta nidaam BB la yidhaaho oo meel uu ka socda iyo meel uu ka socda aan garanaynin, 100 fursadood helay. Abina sidaynu hore usoo sheegi jirnay fursadihii faraha badnaa wuu macnaha wuu seegay.
Dhammaan wuu lumiyey, ha, wuu lumiyey.
Dhammaan wuu lumiyey. Waqti dheer buu Etoobiya sii maamuli lahaa uu madax salaaxa iyo waxaas ku sii maamuli lahaa, laakiin siduu u maarayn lahaa qolooyinkan Axmaarada iyo qolooyinkan Xabashida ee diidanna way u suurtoobi weyday. Taana waxaan u malaynayaa haddii dib loo eego oo waktiga dhow hadda macnaha lagu eega xaaladan taagan, Eritrea meel cidla ma istaagayso, mana imaanayso in wadahadal iyo gadhigadiish iyagu noqdo. Wayna dhici karaysaa dagaalkan hadda waqooyiga Etoobiya iyo galbeedka Etoobiya ka socda inuu aad u sii xoogaysto. Abiy laftiisu ama qoladan BB ma tabar yara, ciidan fara badan bay samaysatay. Qolooyin quwado dhexe oo maxaanku dhahay Turki iyo Imaaraad.
Imaaraad iyo walaalaas isku hore.
Masaari iyo Israel iyo dadka iyo Sacuudiga hadda kusoo biiray.
Sacuudigu hadda dhinacan Eritrea la saftay.
Marka waxa weeyaan garoon weyn weeye.
Marka waxay noqonaysaa muxuu ahaa proxy war inuu meel walba ka dhaco Geeska Afrika.
Ha, garoon weyn oo hadda Geeska Afrika ka socda weeye. Marka taas weeye ta aynu hadda inaynu dib u eegno, aynu nidhaahno innagu maxaa xaaladeenu ay noqonaysaa haddii.
Ay Xabashi awal innaga dusheenna ay ku gelgelan jirtay, maanta iyadii baa isku galgalanaysa, iyadii Oromadii iyo Canfartii.
Marka innaga aynu ka ahaano commentator, aynu daawadayaal ka ahaano weeyaan. Inaan ku dhex milana ma aha dagaalada ka socda xaggaas.
Haddii ay leeyihiin ku talagal aynu samayno, oo haddii ay saasi dhacdo maxaynu kasoo sidan ma kaga talagalna, haddii ay sidaasi dhacdo sidan ma kaga talagalna, waxyaabo badan oo ku talagal ah oo diyaargarow hadday noqoto maamul iyo siyaasiyiin ururaba, ama jabhada ha ahaadaan ama kuwo kaleba ha ahaadaan, xisbiye ha ahaadaan, waxa weeyaan ku talagal waa wax loo baahan yahay. Wacyiga bulshaduna in, maxaanku dhahay, la wacyigeliyo oo dadku awareness ay lahaadaan, macnaha uu garaadkooda siyaasadeed uu kobacsan yahay, wax la socdo. Ta kalena uu noqdo haddiiba ay dhacdo, maxaanku dhahay, wax oo arrinku qabsatay haddii ay dhacdo, sidii looga galgalan lahaa, ninna inuuna maaragtay dee iska caraqiririn, oo haddii ay noqotoba inuu ficil dhacayo, ficilkaas waa inuu ka koreeyo oo uu ka weyn yahay, maxaanku dhahay, caqliga iyo garashada, islamarkaana uu ku xayndaaban yahay qorshihii loo dhigay. Laakiin nin la yidhi duurka galoo iska dagaalano,
Wax natiija ma keenayo. Marka Jamaal,
waa